Waa mar kale iyo barnaamijka Dariiqa Toosan. Allaha barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaad halkan su-aalaha ku soo weydiisaan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona dhinaca khadka telefoonka aan ku soo dhoweeyo. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxa weeye Ismaaciil Xuseen ka soo hadlaya gobolka Daadmadheedh.
Haye.
Insha Allah sheekha waxaa weydiinayaa, qofka jamca tukinaya, masaajidka tukinaya, haddii uu yidhaahdo junub baan ahay, uu xasuusto, uu jamci ku yidhaahdo, salaada ma la soo celinaya?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusi xiga aan ku soo dhoweeyo iyo dhinaca khadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adiga sheekha waan salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay.
Sheekha waxaan weydiinayaa salaada jimce haddii aan waqti u waayo, shaqada aan kaga tago oo dhowr jeer ay isu kay gaadho oo laakiin dee shaqadii ku jirto, laakiin dee aan hawlo kale ku jirin, salaada jimce aan si aan tukado, si afar kale aan u tukado, Ma ansaxaysa mise waa iga dembi haddii aan tamida tag waayo macnihi?
Waa hagaag. Waa hagaag. Su-aal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawo. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal waan dhaweyd, sheekhana waa idin salaamaya.
Haye.
Walaal waxaan sheekha weydiin lahaa, agoon yar baan haystaan.
Haye.
Deetana agoontaa miyaan sadaqada ka bixin karaa waxooda?
Waa hagaag. Su-aal dhinaca khadka inaga soo gaadhay. Aabba waxa uu ka tegay bay yidhaahdeen laba bahood. Labada bahood waxay u shaqeeya dukaan oo ay ka qaataan masruufka, wax dhaxal ahna looma kala saarin weli. Haddaba bahda weyn waa dad waaweyn, halkay bahda yaryari weli ay yar tahay. Su-aasheedu waxay tahay buu yidhi, bahda waaweyni waxay dukaanka ka soo qaataan ee ay karsanayaan ama ay cunayaan, martida u timaada ma la cuni karaan? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo waan salaamaya sheekh iyo adigaba.
Haye.
Waa Firdowso Cismaana ka saalta walaalo masallaa.
Haye.
Walaal sheekha waxaan weydiinayaa, guriga waxa laga bixinayo waxaan maqlay dumarka maxaan ku dhahdaay ragga ha ogeysiiyaan sida magarta milixda oo kale iyo waxa yara dadku kala qaataan maaragtay. Waxaan kaloo walaal sheekha weydiinayaa, timaha maxaan ku dhahdaay gabadha haddii ama iska xiiraysoo kale ama ay iska dabaysoo kale ninkay u sheegaysaa baan maqlay, maxay diinta islaamka horta walaal maxaa ka jira? Insha Allah waan salaamaya sheekh iyo adiga.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha u horreysa Ismaaciil waxay ahayd, qofku hadduu dadka tukiyo isagoon daahir ahayn oo jinaabo leh oo salaada dhexdeedii uu ku xusuusto, muxuu yeelayaa? Jamciisa wax ma ka noqonaysaa salaadu? Isagu wuxuu yeelayaa, wuu ka baxayaa salaaddii, wayastakhlif, qof kuwa ku soo dhow ana gal buu odhanayaa si uu dadka ugu dhammaystiro salaada. Sidaa daraaddeed bay habboontay dadka imaamka isdaba taagayaa inay yihiin kuwo salaadii wadi kara ama sixi kara marka uu imaamku ama qaldamo ama meesha ka baxo, oo ciyaal iyo qof aan waxba garanayn aan imaamka lagu soo xigsiinin. Istikhlaaf baa la ydhaah. Taasi waa mid. Isagii salaadiisii waa ku soo celinayaa, oo dee shuruuddii salaadda mid ka mida baa la waayey oo ahaa dahaara, dib buu usoo bilaabayaa markuu soo dahaaro qaato. Jamcu kol haddaanay ogeyn isaga inuu jinaabo leeya ama aanu daahir ahayn, salaadoodii waxba kama noqonayso. Waxay wax ka noqonaysaa uun qofkii ogsoonaa inaanu daahir ahayn haddana ku xidhay, qofkaa way ka buraysaa, leanna qofuu aaminsan yahay inay ka burtay buu ku xidhay, isna way ka buraysaa. Laakiin dadka kaleen ogeyn salaadooda waa u sax. Ninkaa kale waxa uuna soo weydiiyey, jumco walba haddaan iska shaqaysto oonan jumcada tegin ka war? Rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam qofka inuu qalbigiisu khayrka ka daboolmaya haddii saddex jumco aanu tegin, isagoo iska fudaydsanaya. Wax sahlan maaha jumcadu. Sidaa daraaddeed waa in lagu xisaabtamaa marka u horraysaad shaqada bilaabayso, sidee jumcadii loola imanayaa. Marka si joogto ah waa inaanu qofku jumcadii uga tegin. Ee haddii ay xataa suuragal tahay dumar in lagaga tago xaaladdaa inta lasoo gudanayo, ama wax khatarahoo jira aanay jirin, masaajidka kugu dhow haddii aad ku tukato, waa saasaa loo samaynaya, lagama tegayo jumcada. Haddii ay intaasiba suuroobi waayaanna, waa in waashmaanadu isbedelaan oo midibo jumco ilaaliyo, kol haddii xoolahan la xadayay dayacmayaan. Gabadhaa kale waxayna soo weydiisay, xoolaha agoonta sadaqada ma laga bixin karaya? Maya, iyaga danu maaha. In dad wax la siiyo oo waxoodii sadaqa laga bixiyaa sax ma aha. Waxaa laga bixin karaa wixii waajibaada ee iyaga waajib loogu leeyahay. Su-aashaa kalena waxay ahayd, taasay ku dhoweyd, dadkii dhaxlayaasha ahaa biil bay qaadanayaane qaarkood waa qaangaadh, qaarkoodna waa agoon.
Kuwa qaangaadhkii biilkooda masruufka ah ma ka bixin karaan sadaqo? Horeynu usoo sheegnayoo qofku markuu dee qaangaadh yahay wuu tasarufi karaa. Dhowr qof hadday wada leeyihiin maalkan, iyagunbaa kala idan qaadanaya ee way ka bixin karaan sadaqadii. Waxaase xusuusin mudan, marka had iyo jeer uu waalidku dhinto ee carruurtiisii ay ifka kaga dambeeyaan, biil ma laha, dhaxal bay leeyihin. Xaaskuna meher bay leedahay, awlaadda ama dhaxlayaashuna dhaxal bay leeyihin. Dadku waxaanay sii qaadanayaan waa deyn bay noqonaysaa. Deyntaa dadku way kala badsan karaan. Marka haddii kuwii waaweynaa ay masaariiftii badsadaan, kuwii yaryaraana ay yaraystaan, taa macnaheedu waxa weye deyn baa loo qorayaa. Wax masruuf la ydhaa ma jiro. Masruufku dee cidduu ku waajibi lahaa wuu dhinta. Markaa deyntaasay sii qaadanayaan. Hadhow marka la dhaxlayana qof walba waxaa laga jarayaa deyntii. Markaa biilma jira, deyn baa jirta. Su-aasha Firdows waxa ay ahayd: waxaan maqlay xaasku inay ninka ka idan qaadanayso marka ay guriga wax ka bixinayso. Haa, way ka idan qaadanaysa. Nabigaa sidaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiiyey, bal ka warran raashinka, oo raashinkii marka ay bixinayso miyay isagana ninkeeda idan weydiisanaysa ama fasax? Markaa rasuulku waxau ihi: daaka afdalu amwaalina, dee xoolaha iyagaba waxaa u fadli badan raashinka. Wasaynu ogsoonnahay bani aadamku waxa uu isticmaalayo oo dhan wuxuu ku soo biyo shubmayaa wuxuu cunayo. Marka lama fudaysan kara buu taa lafteeda. Waxaanaynu bixinayno o dhan waxay la kharash garaynaya waxay u bateen cunno iyo cabid. Taasina waxay ka faa'iido tahay inaan reerku isku dhicin, inaan la iskhilaafin, wax walba la isla ogaado. Iyadana dee ajrigii qayb bay leedahay, sida qayb buu leeyahay. Marka waa in fasaxu jiraa. Waxyaabaha yaryara iska xaqiiraadka ah ama aada isaga sahlan, sida kaa ay sheegtee milixda iyo biyaha yar iyo waxaa wixii iska sahlanay dhib ma laha isagu. Akhdu maa yuclamu rida almaalik fa huwa yajuus. Qol haddii aad ogsoon tahay waxa inaanu dhibsanaynin, waad iska bixin kartaa. Waxaa kaley sheegtay haddii waxyaabaha ruuxa dumarka ah isku qurxinayso inay ninka la socodsiiso. Haa, timahoo kale waa sax weeye, oo mar haddii ay ruuxa dumarkaa qurux u yihiin, haddii dhibaata ay ku timaado inay ninkeelada la socodsiisaa ma xuma, isaguba wanaaggeedu jecel yahay. Wallaahu aclam.
Allah barakeeyo sheekhe. Su-aal qur-aan inagu soo gaadhay, gabadh ayaa inoo soo dirtay su-aashaasi. Qur-aanka online baan ku dhigtaa. Mararka qaar waxaa dhacda in aan layla joogin oo cid kitaabka ii furta aanay joogin marka aan daahirka ahayn. Sheekh, markaa ma qaadi karaa mana marsan karaa kitaabkii qur-aanka ah? Alow, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhawow. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waxaan joogaa Booramaan joogaa. Magacayga Maxamed Cali Ismaaciil baa la idhahdaa.
Haye.
Shiikha waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Waxa weeyaan su-aasha koowaad, waxaan isticmaali jiray barnaamijkan waa smiidka la yidhahdaa isticmaali jiray.
Haye.
Imika la joojiyey.
Haye.
Gabadh baan ka guursaday, guri baan ka dhistay, dhar baan ka iibsaday, de wax walba waan ka samaystay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
De ma waxaas markaa shiikha ma xaaraan ba mise wayna xalaal yihiin baan weydiinayaa kowdhe.
Su-aasha labaad.
Ta labaadna waxa weeyaan, gabadh baanu kala maqnay muddo 15 sano, caruurna ii dhashay.
Haye.
Gabadhaa ma isku noqon karnaayo dee khayr ma ku jiraa mise waan sidaasaan ku kala joognaa iminka?
Aad baad mahadsantay. Halow. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
War waxa weeye waa Khaalid Barre Cismaan.
Haye.
Oo ka soo hadlay magaalada Boorama.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa.
Aha.
Gabadhayda oo macnaha aan keeni kaftan aan keeni waan kala soconaa. Markaa saa waxay aragtay diintu.
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal waan dhowahaye. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Xasan Maxamed Xarbi iyo walaal farsamaynta waan salaamaya.
Haye.
Waa sheekh waxaan weydiinayaa.
Aha.
Walaal waxa weeyaan hay-aduhu waxaa maaragtay bixiyaan raashinka ama qoraalada maaragtay.
Haye.
Dad baa jira guddiyahoo dadka lacag ka qaada marka ay qorayaan.
Haye.
Dadkaasoo lacag waa kolba lacagta waa kolba lacag badan ka qaadeen mar dhowr goor ka dhowr goor dhowr goor.
Haye.
Lacagta waa maxay noqonaysaa kolba la bixinayo dadka laga qaadayo masaakiinta?
Waa hagaag. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay shiikh, adigii shiikhaba.
Haye.
Su-aal baan rabaa inaan shiikha weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas oo ah shirkad baan ka shaqeeyaa. Markaa shirkadda markii aan koowaad aan galan horta $30 baan bixiyey, kabacdi waxa lay baray saa u shaqeynayo.
Waxaana la yiri markii dambe aan darajooyin galay dadkeen adigu calaa kulli xaal shirkadaas waa dadna keen, alaabtana iibi, waxay soo saartana iibi.
Haye.
Marka mushaharkuna saa u shaqaysid buu ku xiran yahay.
Haye.
Dadka marka alaab iibiyaan, alaabtaa iibiyaana shirkadda adigu abaalmarin bay kugu siinaysaa. Shaqadiina waa sida alaabna keen, dadna keen. Marka maxay diinta islaamka qabtaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilah. Su-aashaa hore inantu ina soo weydiisay waxay ahayd: markaan caadada le qur-aanka ma akhriyi karaa, kitaabka qur-aanka ma qaadi karaa? Maya, waad iska daynaysaa. Ruuxa dumarkeen daahirka in waxyaabaha ka xaraamta ah ayay arrimahaas ka mid yihiin. Dikriga kale iyo tasbiixdii xamdigaad iska badsanaysa inta aana daahirka ahayn, laakiin qur-aanka kariimka akhrintiisa iyo kitaabka qaadidiisa waad iska daynaysa. Laa yamasuhu ila almudaharuun. Ilaahay baa wuxuu ihi ma taabanayaan kitaabka qur-aanka ah cidda daahirka ah mooyaane. Markaa waa qofkii jinaabada ka daahirka ahaa ee caadada ka daahirka ahaa, akhrintiina waa la mid. Su-aalaha Maxamedta hore waxay ahayd: waxaan isticmaali jiray bahalkan qamaarka ah ee internetka laga isticmaalo, iminka la joojiyey, xoolana waan ka dhaqday, xoolaha maxaan ka yeelayaa? Jawaabtu waxa weeye, haddii aada ogeyd inuu xaaraan yahay oo aada maqashay oo aad sidaa ku urursatay, waxaasi waad ka baxaysaa oo danaha guud baad ku bixinaysaa, waad ka gudbaysaa, macnaha waad ka takhallusaysaa maalkaa isagaa, ila xaaraan baad u badheedhay. Laakiin haddaad xalaal u haysatay oo markii laguu sheegay inaad gacmaha ka qaaday, waad iska isticmaali kartaa. Labadaasay culimada u kala qaadaana. Wuxuu la mid yahay qofku mathalan qofkii xoola urursaday intaan daliilkani soo degin ee wakhtigii nebiga aan shaygaa la xaaraantinimaynin, dadku wixii ay urursadeen tuura lama odhanin ee way iska haysteen. Laakiin xilku wuxuu saaran yahay qofka markanuu ogaado shayga xukunkiisa. Su-aashiisa kale waxay: ruux dumaraanu kala tagnay ma soo ceshan karaa oo khayr ma ku jiraa? Ilaahay baa yaqaana meeshuu khayrku ku jiro subxaana wa tacaala, waafajintana isagaa leh. Adiguna kolley macluumaad badan baad dee haysaa qofkaas iyo xaaladiisa, inaad wada socon kartaan iyo in kale waad garan kartaa wixii caafimaadkiiyo dantu ay ku jirto. Qur-aankuna shardi wuxuu uga dhigay marka labada qof is soo ceshanayaan inay ku qancaan inay wada socon karaan. Marka haddii taasi jirto waad soo ceshan, haddii ay ka daraysana waad iska dayin. Su-aasha Khaalid waxay iyaduna ahayd: xaaskayga waan ku yihi waan kala soconaynaa, furiin miyay tahay? May, furiin maaha. Ballanqaadka furiin ku furiin ma noqdo. Waan ku furi doonaa iyo waan kala soconaynaa, waxyaabahaasi waa hadidaad iyo qofkiioo wax yaboohay oo wax sheegay dhici doona, laakiin maaha shay hadda go-an oo dhacay. Markaa furiinkaasi ma jiro. Waxaanaynu ku talinaynaa in ruuxa dumarka aan loogu hanjabin, lagu hadidin waxaa la yidhahda furiinka. Alkayu aakhiru dawaa, dabku waa dawada u dambaysa. Sidaa daraaddeed marka dalqadda lasoo qaadaa waa mar dadku ay kala quusteen. Markaa dhallinyarada iyo inay si aan mas-uuliyada ku jirin ruuxa dumarka inay ugu karbaashaan sax maaha, iyo inay codsi iyaduna inay codsigaa badisaa uma bannaano ay tidhaahdo ifur ifur sabab la-aan. Qofku xaaladdaa kolku ku dhawaaqaya waa mar quusi jirta uun. Ninkaa kale su-aashiisu waxay ahayd isagana: hay-aduhu marka ay raashinoo qaybinayaan xoogaa lacaga baana laga ururiyaa oo dhowr jee soo noqnoqda, lacagtaa xukunkeedu muxuu yahay? Lacagta haddii la isla ogyahay oo dadka wax la siinaya iyo kuwa hay-adee wax bixinaya iyo wax la garanaya haddii ay tahay meesha uu ku baxayo, oo dee lacag lagama maarmaana ay noqotay ama kharash aanay hay-addu bixinayn iyo hawl u yaalla dadka lagu dabarayo, dhib ma leh. Haddii uu yahay wax qarsoon oo qoladan hay-adduna aanay ogeyn, laakiin dad gaarihi uu ka faa'iidaysanayo, waa xaaraan. Isagana xaaraan bay ku tahay. Idinkuna inaad bixisaan maaha, waa inaad ka doodaan oo aydaan xaaraanta u qarinin cidda isticmaalaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalkiiyo alla kacabsiga isku kaashada oo qolaba qolada kale ha isku garab taagto, laakiin dembi iyo xadgudub ha isku kaashanina. Marka way dhacdaa dadka qaarkood inay baahida dadka ka faa'iidaystaan oo ay idhaahdaan waxbaa loo baahan yahay keena, iska hubiya. Su-aasha inantaa u dambaysa waxay ahayd: lacag baanu bixinaa, qolo sharkada baanu ku biirnaa, dad baanu soo ururinaa, qofba inta uu dad keenay ayaa lacagtiisu noqonaysa. Taasi waxa weeye alaab lagama baac mushtaraynaya, dad baa laga baac mushtaraynaya. Inaad dad keentaad ka baac mushtaraynaysa.
Taasina sax maaha. Shirkad kasta oo ku dadaalaysa in waxa ay ka baacmushtaraynaysaa inuu yahay dad lasoo ururiyo, sax maaha, waa la iska daynaya, waa laga fogaanaya. Alaab waa laga baacmushtarayn karaa, laakiin qasadku alaabta maaha ee waa dadbadsi. Dadbadsi weeye, waxay u egaanaysaa dadkii xorta ahaa laga baacmushtaraynayo. Marka taa waa laga gudbayaa, dariiqo xalaaloo qalbigu ku degaabaa lagu shaqaysanaya. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinaca khadka su-aal inaga soo gaadhay, waxaan sheekha weydiinayaa buu yidhi: dukaan baan furtay, mana garanayo intaan kusoo bilaabay lacagta. Markuu sanadku soo wareego, markaa intee ay gaadho lacagtu ayaabay ku sakoobaysaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaagii laad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Ijaara.
Haye.
Oo ka mida gobolka Gabiley.
Waa gartay.
Laba su-aalaad baad sheekha weydiinaya, Allaha barakeeye.
Haye.
Waxa gabadh baa ii soo dhiibto 8 carruura.
Haye.
Oo saddexna inama yihiin, laba shanna hablo.
Haye.
Waqlashoodu intay noqonayso.
Waa gartay.
Neef wayna mayga bixin karaabay tiri, mise waxbaan raacin karaa?
Su-aasha labaad.
Ta labaad waxa weeye, ninka mas-uulka ama sheekha, ninka waxa dembi aanu gelin yidhaa dembigaasu galu halkaa ka ceebeeyo, ciqaabtiisu maxay noo noqonaysaa? Waana salaamantiin.
Aad baad umahadsantay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waan salaamaya mar labaad. Waxaan sheekha doonaya inuu weydiiyo.
Haye.
Walaal, haddii aan qof tidhaaho dalimada idin ka dhaxaysa adaan kala maarmin cala darteed, macalaagiyo haddana dib kuula hadlo,
Haye.
Taasi tolma dhaartiga lamid noqonaysaa? Maxaa ka gudmaya?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ee Radio Hargeysa. Marka hore magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Xasan Daaro ka soo hadlaya Oobaale.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa, markaad weyse qabto aad geelaad maansho weyse ka.
Waa hagaag. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Cali Nuux Muumin oo jooga istaanka sharolooyinka ee stadionka.
Haye.
Sheekh, waxaanu ku weydiinaynaa dooxa qoladan ciidda ka soo qaadaawna.
Haye.
Markaa ciidda dooxi dee daadma mara imaka.
Haye.
Ciiddu way qallalantay.
Haye.
Booyadaa lagu qooyaa.
Haye.
Waanu soo qaadnay, sheekh.
Haye.
Dadkii baanu isku haynaa, qaarna waxay leeyiin waa xaaraan baa sheekhu, qaarna waa xalaal.
Waan gartay.
Su-aashaasaan sheekh weydiinay.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Su-aasha hore waxa ay ahayd, ma garanayo xoolihii aan ku bilaabay ganacsiga inuu sakoobayay in kale, maxaan yeelaa? Teese lacagta ku sakowdaa? Waad dadaalaysaa. Haddii aad ku qanacdo inuu $4,000 iyo wixii ka badan maalkaad ku bilowday ahaa, waad sakaynaysaa. $4,000 waxay taqriiban u dhigmaan 85 garaam oo dahaba. Marka xoolahaagu ay u dhigmaan, sakadu halkaasay ka bilaabmaysaa. 12 bilood marka aad joogto, hadduu kor uga sii socdoonu intaa ka naaqusin, waxaad ka bixinaysaa 2.5% ama 40 meelood baad u qaybinaysaa, meel baanaad bixinaysaa. Qofkuna markiisa horeba si uu xalaal mirto waa inuu ogaadaa waxa uu wareejinaya ama ku shaqaysanaya qadarka ay la eg yihiin, si uu garan karo wixii ku waajibaya wixii kale. Su-aasha Cabdi waxa ay ahayd, 8 ciyaala walqashoodu imisay noqonaysa? 3 wiil iyo 5 gabdhood. Wiilkana waa 2 neefoo adhiyaa laga qalayaa, gabadhana mid baa laga qalayaa ama inanta. Marka intaasaa la isku geynayaa. Marka la isu geeyo 5 iyo 6 waa 11 neef. Waa haddii qofku uu hayo. Hadduu hayo, haddii aanu haynin dhib ma jiro. Walqashuna waa sunne. Haddii markii horeba sababtu uga tegay aanay ahayn inuu hayo uu ka caajisay, laakiin ay ahayd isagoon haynin, waxba soo qallayn maayo, waxuu soo qallaynaya ma leh. Su-aashiisa kale waxay ahayd dadka oo la iska ceebeeyo, weliba culimada, taasi maxay noqonaysaa? Waa jariimadii iyo dembi weyn. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu caleyhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa, qofka isku daya dadka inuu ceebeeyuu dabagalo, ama xataa ka gefka ku dhacaba midaan ku dhicin iska daayo lagu been abuuranaye, waxa uu ilaahayna ceebtiisu dabagalaa. Qofkii kalean waxba qabin ee wax laga sheegaana waa been abuurad. Been abuuradkana buhtaan baa la ydhaha, jariimadaha iyo dembiyada waaweyn buu ku jiraa ee qofku adduun iyo aakhiraba uu eedayo. Marka inay dadku ka fogaadaan waa wax waajiba, qofka ku jirana looga digo. Inantaa kale su-aasheedu waxa ay ahayd, waxay leedahay Ninkaygii baan ku idhi nacdale haygu dhacda haddaan dib kuula hadlo, maxaan yeelayaa? Ilaahay baad u toobad keenaysaa. Wax kafaara gudoo kugu waajibay ma jiro oo nadar maaha, laakiin waa gef aad ku dhacday. Hadalka aad la hadlaysana kama maarmaysid inaad dee la hadasho saygaagii. Sidaa daraaddeed Ilaahayna waad u toobad keenaysaa, isagana waad la hadlaysaa, xidhiidhkana waad wanaajinaysaa. Nacdasha waxaa la yidhaahdana qofku waa inuu ka dheeraado, inuu ama naftiisa nacdalo ama cid kale nacdalo, waa inuu aada uga fogaado. Waayo qofka haddii uu nacdalo cid aan ehel u ahayn, isagay kusoo noqonaysaa buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Waa cadhadii Ilaahay oo laysku habaarayo, wax laga fogaado weeye. Su-aasha Xasan isagana waxa ay la xidhiidhay, aan idhaahda Cali Nuux, ciidda ayaanu soo gurnaa buuri, kadibna waanu qoynaa annagoo niis u egeysiinaynaa. Maxay noqonaysaa xukunkeeda? Ma xalaalba mise waa xaraam? Waxa lagaa iibsanayaa waa niis tii guryaha lagu dhisayay saan u fahmay. Marka haddii waxaad keentay uu niis yahay, ama ha qalaalnaato ama ha qoyanaatay, oo hawshii loogu talagalay lagaaga iibsaday ay qabanayso, dhib male. Laakiin haddii wixii oo niis ahayn aad niis u iibinayso, waa qish. Rasuulkuna wuu ka digay sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi: man qashanaa falaysa mina. Qofka wax isu kaayo wareej khalda ama wax noo qariya ama shayga waxaanu hayn ka dhiga, ummadda muslimkaa ka mid maaha. Marka qofka wax kaa iibsanayaa wixii uu kaaga iibsanaya un waa inuu yahay, taasaa muhiima. Wallahu aclam.
Waa hagaag, dhinacii su-aalaha iyo dhinaca khadka telefoonka ayaan markan bicsan. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalaal, waxa weeyaan waxa ka hadlaysaa Hargeysa.
Haye.
Walaalaal, su'aal sheekh qalbiya insha Allah.
Haye.
Nin baa saddex carruur yar u hayaa.
Haye.
Wax biilana iguma siiyo.
Haye.
Diinta isaga maxay ka qabtaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaalnimo Axmed Baladheer kiisaan kasoo hadlaya.
Haye.
Ee sheekha su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Hooyadee waa indhaha xanuunayaanoo indhahaas ilma uga daaso, haba aan ka arkayn soonka, waxa lagu leeyahay inay soonto mise wax laga bixinayaa fidiyo?
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Salaam Ciise ka soo hadlaya dadka sooxad.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa gegabaysigu xilli ma waajibayaa, se imise salaadood baa lagu tukan karaa?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, su-aal baa sheekh wey.
Haye.
Hagbad baan walaalahayaa.
Haye.
Khidmad baan ka qaataa.
Haye.
Khidmaddaa waan ku celiyaayo, deetana marka ii gaadhaan ka qaataa.
Waa gartay, haye.
Haye walaal.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo.
Su-aashaa hore Xasan waxay ahayd: geela buu yihi marka aan lisayo weysadu ma iga buraysaa? Maya, kaama burayso. Waxaa laga yaabaa inuu eegayo dhinaca habeedda ku ba'aysa, habeedda neefkii marka uu lisayo kaga imanaysa. Haddii qofka isagoo weyse qaba nijaasi ay jidhkiisa ku dhacdo, xataa la qaataba madhabta sheegaysaa kaadida xooluhu inay yihiin nijaas, qofka markuu weyse qaba nijaasi ku dhacdo wuu iska maydhaa, saxaro, kaadi, dhiig, mid kastaba ha ahaadee. Adoo weyse qaba hadday jidhkaaga wax ku dhacaan waad ka maydhaysaa, laakiin weysadii kaama jabayso. Marka waad ka faraxalanuun, weysadiina waa ku jirtaa. Inantaa kale su-aasheedu waxaa: saddex carruura baan hayaa, ninkii aan u dhalay biilba iguma siiyo, maxaan yeelayaa? Dee kol haddaad adigu biishanaysaad u dadaalayso, ajri weyn baad leedahay, laakiin biilka ciyaalka isagaa lagu leeyahy. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey ninkii wax loo dhalay ee caruurta iyo uu dhalay iyo xaaska u haysaba labadaba isagaa biilinaya, xataa hadday kala tegeen. Waajib saaran buu dayacay. Haddaad ka heshana way fiicantay, haddii aad ka weydo oo aad adigu u shaqaysan karta ama cid kula tiirsato saa ay biilkooda ku helaanna waa fiicanta. Haddaad samri kari weydana ashkatee waa lagaaga qaadi hadduu waxayo. Intaba sharcigu waa ku ogolyahay. Nicmo su-aasheedu waxay ahayd: hooyo indhaha xanuunaya, ma soomi kartee, maxay yeelaysaa? Kol haddaanay soomna soomi karayn, qallayn karayninna, fidyay bixinaysa. Fidyaduna waa in la afuriyo maalin waloo Ramadaanaba hal qof ayaa la dharginayaa wakhtiga cashada.
Ama afurka. Haddii la doonana raashin qallalan baa la bixin karaa oo maalintii walba kiilo u dhigma. Tartiibtaasaa loo wadayaa oo qofkii looga bixinaya kol haddii aanu soo qallayn karayn. Alladii asaabahu maradun laa yurjaa bur'uh yufti, fidyuu bixinayaa qofka uu hayo xanuun aan la rajaynayn inuu ka baxo ka bogsado, iyo qofkii gaboobayna waa la mid. Sulaymaan su-aashiisu waxa ay ahayd gebagabaysiga goormaa la gebagabaystaa, imise salaadood baana lagu tukanayaa? Waxaa la gebagabaystaa markaad biyo weydo ama biyihii waad haysaaye bukaan baa ku haya, bukaankaa ku haya daraaddii baanad biyihii la isticmaalayn. Qofkii waa dhaawac ama xanuunkii baa ku kordhaya ama xanuun aan jirin baa imanaya haddii uu biyaha isticmaalo. Tijaabuu taa ku arkay ama dhakhtarkaa u caddeeyey, markaana waa gebagabaysanayaa labadaa xaaladoodba. Inta salaadooduu ku tukan karo hal salaadoo farala iyo sunnayaasheedii, sunnayaashii ama ka horreynayey ama ka dambaynayey ayuu ku tukanayaa. Waa hal faral iyo sunnayaashii raacayay ama sunnayaalintuu doono. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd hagbad baan ayaan hayaa, khidmadna waan ka qaataa, waan ku celiyaa, xukunkeedu waa maxay? Horeynu usoo xusnay hagbadda in culimada qayb ka midii ay yidhahdaan waa bannaan tahay. Sidaa daraaddeed kol haddii ay bannaan tahay inaa la isticmaalo oo la galo, hawl dheeraadana aad qabanayso oo lacagtan amaahnimo aanad ku qaadanaynina khidmadnimo aad ku qaabanayso iyo kaashkii oo aad haysood ku tabcayso daraaddeed, dhib ma leh. Wallaahu aclam.
Allaha barakeeyo sheekhee. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka dhegeystaha marka ku jira aan kusoo dhaweeyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, Cali Maxamuud ka hadlay magaalada Hargeysa.
Haye.
Su-aasheedu waxay noqonaysaa, miyaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu noolaa iyo imika waa lagu tawasuli karaa ducada iyadoo Ilaahay wax la weydiisanayo, laakiin dee nabiga lagu tawasulayo oo lagu wejigiisa lagu weydiisanayo?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysay su-aasha.
Walaal, waan saaxa ka soo hadlay degmada Salaxley.
Haye.
Waxaan walaal sheekha weydiinayaa. Gabadh baanu kaadh wada galnay.
Haye.
Kaadhkana anigaa marka hore iska lahaa oo muddo bilaan sii qornaayo, iyada kumuu qornayna, maxaan ku dhahay hay'adda nima wada siiya, anigaa marka hore kaadhka iska lahaa.
Haye.
Kadib odageedi wada gala oo way ila kaalisay, markaa wixii aan ku qaadan lahayn ila leedahay mise keligii way ka qaadan karaa?
Waa hagaag. Marka waa kaarhkii raashinka.
Kii raashinka iyo walaal.
Aad baad mahadsantay. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Faysa Hargeysadii kala soo hadlaysay. Laba su-aalood baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeyaan agoonta xoolahooda haddii maxay haday anigoona la joogno meel uga imaado ay siiyaan ay soo hordhigaan, ma cuni karaa?
Waa gartay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan sekada oo kale telefoon qofku ma ka guddooman karaa?
Sekada?
Haa.
Aad baad mahadsantay.
Xoolaha.
Halo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Haa, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Haa walaal, waa rabo mar rabaan kusoo noqon.
Haye.
Oo diinta islaamka maxay ka qabta haddaa farta ka qaatan inaan carruurta bil lagu siin?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Burco ka socday, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Haye.
Markaa sheekha, insha Allah, bal laba su-aalood baa, midna waa iska tabiibi, midna waa su-aal caadiya.
Haye.
Su-aasha masala markuu mimarka fuulo jimcaha iimaanku ee saliga soo qada miyaa lagu saliyayaa? Waa ta koobaad.
Haye.
Ta labaadna waa su-aal sheekha la weydiiye, waxay matalan gabadhii matalan waqti hore la furay oo kale bulshadeeda, bal sheekh taana waxaan laga tabihi inay 3 daqiiqo ka dhamaatay in dee keeda lagu noqonayo, bal taana sheekh aad u tabihi baan kulan lahaa, khayr la siiyo iyo dee culimada loo tagay marka dambe.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Waxaa tahay dhegeystihii ugu dambeeyey barnaamijka.
Su-aasha waxa weeye, waxaan joogaa horta tuulaha in Hadiisa la idhaha ka tagma degmada Samawanaag oo hoos timaado Sheekh, ma garanaysaa?
Haye.
Magacaygu Axmed Xariir. Waxa weeyaan ku su-aalayaa, masaajid yar ayaa naloo dhisay, masaajidkaa naloo dhisay haddana mid kalo weyn baa la dhisay.
Haye.
Kii yaraa dabadeetana waxaanu ka dhignay malcaamad.
Haye.
Malcaamadii waxaa la yidhi ha laga gooriyo, haddii ciidankeeda leeyahay intaa yar hore lagu tukado ha laga jarayo, yaa laga jarin baa la isku qabtay.
Haye.
Maxay diintu ku qabtaa haddii laga gooyo guri madrasada caadiya laga dhigo?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilah. Su-aalaha ifraaxta hore waxay ahayd inanta ma loo bixin karaa mustaqiima ma mudathir? Ma odhan karno waa mamnuuco, ma bannaana, waase laga wanaagsan yahay magacyada ama qofka eediis iyo xumaan tusinaya ama ammaan siyaadaa tusinaya, sida barra oo kale. Mustaqiimna waa laga yaabaa inuu egtay qofkii toosnaa, qofkii wanaagfalaha ahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Zaynab buu ugu bedelay. Marka magacyadii asxaabta Kuwa Qur-aanku sheegay kuwaasaa fiican in rag iyo dumarba loo bixiyo dadka da-da yar marka magaca loo bixinayo. Magacuna had iyo jeer dee waa wax qofka muddo dheer la soconaya, mana sahlana sida loo fudaydsada ma aha. Marka culimada waa in lagala tashadaa ilmaha marka loo magac bixinayo. Su-aasheeda kale waxay ahayd, kaadh baanu aniyo gabadhi wada leenahay, yaa ku qaadanaya raashinka? Waxa isweydiin la yaa loogu talagalay, yaa ku qoran ee loogu talagalay. Qofka loogu talagalay hay-addu ay siinaysa ku qoran kaasunbaa leh. Wixii waa hibo iyo wax qofkan la siinayo, marka ciddii loogu talagalay ee magaciisu uu ku qoran yahay baa leh. Kaa kale wax wuu ka siin karaa, laakiin dee kuma qabsan karo kol haddaanu lahayn. Su-aalaha faysata hore waxa ay ahayd, raashinkii agoonta wax ma laga cuni karaa? Horeynuu soo sheegnay qofka wax ka cuni kara agoonta inuu yahay qofka wax ku darsaday ama wax u qabanaya. Marar badan baynu taa kusoo celcelinay. Qofaan waxna ku darsan waxna u qabanayn waxba kama cuni karo, dee culays buu ku noqonaya. Su-aasheeda kale waxayd, xoolaha nool marka sekadooda la guddoomayo telefoon ma lagu guddoomi karaa? Maya, guddoomitaanku waa dhiibid. Dee miyaa laguu dhiibay? Waa hadal hawada maraya. Qofka marka la odhanayo hebel baa waxaa ka soo guddoomay, ama af carabigana qabdi baa la idhaahdaaye, wuu ka soo qaaday weeyi, wuu kala soo wareegay. Marka tiyo xaqiiqaa waa in la helaa. Neefkaa waan ku siiyo, sekaan kuu siiyey, muu milkiin mana yeelanin, lamanuu wareegin ilaa uu guddoomo. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd, haddii ninkii aanu carruurtii igu biilanayn fasakhaad ma ka qaadan karaa? Kol hadduu dee masruufkaagii isagoo kari karaya diiday ama waayey, wax kaaga qaadana aad weyday, una sabri kari weyday, haa, qaadigaad tegi kartaa, cabashadaada waad gaadhsiin kartaa, xaaladiisaa la qiimaynayaa, waaba laga yaabaa inuu markaa dhiiqo oo uu bixiyo wax. Marka ashkatadaa waad gudbin kartaa, oo sharcigu waxyaabaha ruuxa dumarka ah u siiyey sababaha fasakha ay ku fasakhan karta waxaa ka mid ah inuu dee biilkii waayo, mas-uuliyaddeediina wuu qaado, iyadaa lagu ogyahay. Marka waanay sabri kartaa, waxaanay codsan kartaa fasakhna way codsan kartaa. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay, salliga nebiga ma lagu salligi karaa sala allahu calayhi wasalam iyada oo khudbadda lagu jiro oo imaamku akhriyayo? Haa, waa lagu salligi karaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin hoos baa loo dhigaya si aan dadka loo mashquulinin dhegaysanaya khudbadda. Inankaa u dambeeye su-aashiisu waxay ahayd, haddii laba masjid aanu leenoo midi badhan yahay ama kii yaraaye hore uu yahay, madrasad ma ka dhigi karnaa qur-aanka lagu barto? Haa, waa laga dhigi karaa. Mixraabka waana laga jari karaa, waana loo dayn karaa, dhib ma laha. Mixraabku waa qayb dhismaha ka mid ahun, kabar baaba laga dhigan karaa, marka la doonana waa lagu tukan karaa. Laakiin maadaama masjidkuna uu waqaf ahaa, madarisaduna ay waqaftay, sideedabana masjidku iyo goob wax lagu barto, waxaa la kari karaaba inaan masjidnimadiiba laga kaxaynine malcaamadna uu noqdo, marka la doonana lagu tukado. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa inta aynu ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo anigoo Xasan Xarbiyah iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaantii waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.